Salliga nebiga kolley waa shay aada u qaaliya. Meesha salliga nebiga lagu soo hadal, meesha la fadhiista salliga nebiga lagu soo hadal qaadi waayana baraka ma taalo. Marka insha Allah Ilaahay meeshan aynoo barakeeyo. Kolley hadalku waa iga kala halaabaya oo ayaan anfac dee sheeko badan oo qiiro badan bay ka sheekaysay. Taa daraaddeed waxaan halkan kolley ka sheegayaa, adduunyadu waa imtixaan, waa daarul imtixaan. Qof kastiba ka barwaaqo ku jirana barwaaqadaaba ku imtixaaman yahay, ka dhibaato ku jirana dhibaatadaaba ku imtixaaman yahay. Marka in lagu samro ayaa habboon. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad, aqliga iyo cimrigana Allah kuu barakeeyo. Intaa kadib kolley dee halkan waxaa laga hadal qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ayaan loo geeyo. Kolley anaa dhallinyaradii matelo, ayaan anaa horkacaya hadduu Alla. Waxaan ballan qaadaynaa inaan madaxweynaha horgeyno, madaxweynuhuna insha Allah uu ballan qaado caafimaadkeega insha Allah. Taa baan insha Allah ballan qaadayaa. Waxaan qaadan doonaa ka wasaarad ahaan 250 buug baan anaguna qaadan doonaa insha Allah. Aada iyo aad baa dhammaantiinba ayaad u mahadsantihiin. Kolley halkan maanta duca tala, hadal badan ma yaallo, hadalkana waa laygu soo yareeyey. Ayaan lafteeduna qiiradeedii hadal badan iima saamaxaysa inaan halkan kasii idhaaho. Mar labaad waxaan leeyahay Allaha caafimaadku siiyo, cimriga iyo aqligaba Allah ku barakeeyo. Adkaysiga iyo xaaladda aad ku sugnayd aad wax ku qabatay waxay muujinaysaa dumarkeenna Soomaaliyeed wanaagga ay leeyihiin iyo adkaysiga iyo kartida ay leeyihiin bay muujinaysaa. Waayo gabdhaheennu kolleyba waa dumar karti badan, samir badan, adkaysi badan, xaalad kastiba ka gudbi kara. Taa bay muujinaysaa. Insha Allah adoo caafimaad qaban arki doonaa hadduu Alla idhaaho waqtigaa waqtigiisa. Dhammaantiinba aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.